Waxay noqon doontaa Somaliland Falastiin, Falastiinta Afrikay noqon doontaa, ku dambayn doontaa.
Markaad leedahay nabad iyo colaad wayna midun qaataan Somaliland, waxaad u jeedaa in qori caaradii mar kale ama xabad ama dagaal mar kale Somaliland ay ku qaado deegaanada SSC?
Anigu waxaan u arkaa siyaasad ahaan dhinac marka laga eego mid ah Xasan Sheikh uu maamulkaa uu magacaabay ama dowladda ay leeyihiin qawda maqasho waxna ha u qaban ayaan anigu u arkaa. Geedkii gudinta ka cawday wuxuu yidhi gudin yahay imaad goysayna barkay baa kugu jira. Haddaynu kala tegaynana ma qabo inaynu kala tegayne, haddaynu meel wada marayna inagoo isku duuban aynu meel wada marro, haddaynu go'aynana inagoo isku duuban aan wada go'no. Ninkii hore wuxuu yidhi anigoo aabbahay la yaabsan ayaa aabbahayna aabbihii keenay. Nimankan reer Laascaanood in caqligoodu shaqeeyo, dadkay wax wada leeyihiin weligoodna wax wada ahaayeen waa Somaliland.
Daawadayaal, idinkiinba soo dhowaada. Barbarkayga waxaa fadhiya siyaasiga Cabdiqaadir Cali Obsiye. Marka hore siyaasi, kusoo dhawo Horn Cable TV. Waxaad la socotaa maalinimadii shalay inuu hadlay wasiirka amuuraha gudaha ee Soomaaliya, kaasi oo sheegay in maamul ahaan ama dowlad federaal ahaan ay la shaqeynayaan maamulka ay dhisteen dadka deegaanka SSC. Arrintaas oo aad si dhow adigu ula socotay, balse sidii la muuqataa?
Horta nin arrintaas anigu waxaan u arkaa siyaasad ahaan dhinac marka laga eego mid ah Xasan Sheikh uu maamulkaa uu magacaabay ama dowladda ay leeyihiin qawda maqasho waxna ha u qaban ayaan anigu u arkaa. Waxaan kaloon u arkaa in uu leeyahay maadaama ay xurgufi ka dhexaysay Puntland iyo Deni inuu ujeedo iyo siyaasad caynkaas uu ka watay, laakiin aanay ka ahayn ku xumayn Somaliland iyo maxay ahayd toy siyaasad inagu wajahan innaga inaanay ka ahayn. Dhinaca labaad marka laga eego waxay noqonaysaa innaga mid aan inoo wanaagsanayn oo dadkii aynu ishayneyna lahaa waynu idinka go'aynaa inay helayaan yididiilo iyo moral ay maanta ay heleen. Waad arkayseen dee dabaaldegii iyo fantasiyaha ay samaynayeen. Dhinaca marka laga arkana innaga waxay inagu tahay caqabad ayay inagu tahay. Runtii waxaan odhan lahaa nimankan reer Laascaanood in caqligoodu shaqeeyo, dadkay wax wada leeyihiin weligoodna wax wada ahaayeen waa Somaliland. Somaliland waxay jirtay iyaga oo aan ka tirsanayn oo SNC ah oo muddo dheer aan la gaadhin ayay jirtay Somaliland, oo wax walba ay samaysatay shuruucdeedii, doorashooyinkeedii, horumarkeedii, oo intaasoo madaxweyne iska soo bedeleen. Haddana way jiri doontaa hadday xitaa maqnaadaan. Laakiin waxaan qabaa in caqligu shaqeeyo oo ay dadka ay wax la leeyihiin waa Somaliland, oo dhulku ka dhexeeya, dadku ka dhexeeya, diintu ka dhexeysa, diinku ka dhexeeya waa Somaliland, inay ka soo noqdaan oo caqligu uu shaqeeyo ayaan anigu u soo jeedin lahaa reer SNC, oo aan oran lahaa ku lugoyna meel kale, inagunbaa wax wada qabnee, wax wada qab waa aad baa layidhi. Haddaynu kala tegaynana ma qabo inaynu kala tegayne, haddaynu meel wada marayna inagoo isku duuban aynu meel wada marro, haddaynu go'aynana inagoo isku duuban aan wada go'no. Laakiin anu waxaan qabaa inaan sinaba loo kala tegin, sinaba aan maaragtay arrintaasina ay iska tahay uun Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya qowda maqasho waxna u qaban inay iska tahay ayaan dhinac ahaan u arkaa.
Waay, Somaliland maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Somaliland gobollo ka mid ahaa ay iminka u aqoonsatay maamul goboleed, bal caqabad intee leeg bay ku noqon kartaa bay kula tahay arrintaasi Somaliland gudaheeda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi horta caqabad way ku noqon kartaa. Dee ninkii hore wuxuu yidhi anigoo aabbahay la yaabsan ayaa aabbahayna aabbihii keenay. Inagoo marka horeba iska dhisinaynay oo gudaheenna runtii waxaynan isyeelinna inagumay dhicin. Waxaan inahayo oo dhami waa waxa inagu isyeelay. Geedkii gudinta ka cawday wuxuu yidhi gudin yahay imaad goysayna barkay baa kugu jira. Runtii waxaan qabaa anigu inaynu halkaa isgaadhsiinay. Haddii iminka maanta aan tallaabo la qaadin oo maanta aan la isu tashanin oo aan waddanka la difaacin oo aan dhinac loo wada jeesan oo maanta sidan si loo dhaamin, ile colaad iyo nabad wax ka dhexeeya ma jiraane, sidan maanta haddaan si loo dhaamin waxay noqon doontaa Somaliland Falastiin, Falastiinta Afrikay noqon doontaa, ku dambayn doontaa. Ninkii Cigaal Shidaad baa wax laga hayay, mulac baa maray baa la yidho, markaasuu iska ooyey. Masale warda waxan waa mulac, miyaad ciyaalkaaba dilee, miyaad garanayn? Markaasuu ku leey, wallahi anigu mulacanka waan arkaa inuu mulac yahay oo isagu waxba ima yeelin, inaan waxna yeelin waan garanayaa, laakiin waxaan ka baqanayaa buuri inay waddo halaq noqoto. Anigu imika waxaan aad uga werwersanaha, xoogna uga baqanayaa waxa inagu soo socdaan arkaya. Dadkeennuna maanta dheergaradku ku yar yihiin, hungurigaa shaqaynaya, qarannimadii ma shaqaynayso, wadaniyadii ma jirto. Waad arkaysaa mucaarid iyo muxaafid wax isdhaama maanta ma jiraan. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay hogaamiye wanaagsan, mucaarid wanaagsan, dad muwaadiniina, dad yacni qaranka u damqanaya ayuu dadku maanta ayuu dalku u baahan yahay. Haddaan kaa la helinna wale maxay tidhi dawacadii ka cuntay reerkii guurayay yeelaha ka cuntay, wale reerayga aan ogahay ma guura bay tiri. Marka anigu wallahi waa inoo islaan kalaa laga hayay weynow adaa wehele werwer baan se kaa qabaa bay tiri. Anigu wallahi maanta waan u werwerayaa, weligaysaan ugu werweray anigoo dee haddana qof yaqiin la ah oo aan ogahay waxa ka dambeeya oo iyo waxa barwaaqada inagu soo socotay nimcada aan ogahay, haddana yacni maanta wallahi waa werwer baan ka qabaa maanta xaaladeeda halkay tahay.
Markaad leedahay nabad iyo colaad wayna midun qaataan Somaliland, waxaad u jeedaa in qori caaradii mar kale ama xabad ama dagaal mar kale Somaliland ay ku qaado deegaanada SSC?
Wax dee horta eg, waxay Soomaalida ku mahmahdaa ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Haddaan la ishubin baa kale la yidhahdaa, haddaan la ishubin hobay lama yidho, hoosta lama galo. Runtii dee colaad baa meesha bilaabantay muddo 9 bilooda, imika waaba 10 bilood bay maraysaa hadda. 8 bilood buu ciidanku dul fadhiyey Lascaanood. Sidii loo turay sayna ugu lisnay inoogumay hambaynin. Wayna ognahay waxay dhibaatadii sameeyeen, inagoon doonayn in laga aarso, anigu aan jeclayn oo kulle ay Soomaali Soomaali inta la kala tegayno beri laysu soo noqonayo, weligeedba dadkuna isdili jiray. Haddana sidaynu ugu lisnay inoogumay hambaynin, waayo ciidanka mar kastaba gacantaa la hayay ka daaya baa la nin askari aniga maalin sheekeeyey wuxuu igu yidhi markan ayna soo weeraraan maalmaha qaar baa anagoo eryanayno rasaastii intaan isnaahno ku fura ayaa la yidhaha ka daaya, ka daaya oo ka soo hadha. Yacni markaasaan markaan soo noqono anagoo aad u moraal jabnaa buu yidhi. Marka waxa weye dadkan caynkaa ugu turaynay ilaa iyagaa bilaabay imika dagaalkan. Dagaalku wuxuu ka bilaabay leeyihiin Somaliland baa dadkan laysa, oo wax fikrad ay ka dambeeyeen iyagu iyo qolooyinkan xagjirka ay ka dambeeyeen baa ahayd. Somaliland dee kama dambeyn karto, wax macquulana maha, caqligana ma qaadi karo, waynu wada ognahay. Dad dee ujeeddo kale ujeeddadiina way gaadheen maanta nimankii waxaa ka dambeynayay. Laakiin waxaan odhan lahaa maanta anigu nabad iyo colaad wax ka dhexeeya ma jiro, in dadkan ama colaad lala qaato ama si wanaagsan loo nabdo, wixii ka dhexeeyaba anigu garanba maayo.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Obsiiye oo ka warramayey xaaladihii u dambeeyey iyo waxa weeyaan hadaladii ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya maalinimadii shalay, kaasi oo ay sheegeen inay Soomaaliya ay taageerayso maamulka ay dhisteen dadka deegaanka SSC. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.